بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي. Waa idin salaamayaa dhammaantiin adduunka meel weliba ka joogtaan. Bacd salaam, waa idin soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baarak Allahu fiikum. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinkana waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, videogana ay igu daawan doontaan caafimaad qab biidni Illahi alkariim. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatayna Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Soo dhawaada mar kaleeta, aad iyo aada umahadsantihiin. Haddaa videogeena insha Allah aa ka hesho, like-ta dhac inoogu sii, yaa like-ta kore inoo qaadeysaa, walaalahan usii share garee. Haddaa nagu cusub tahayna kusoo dhaweyneynaa, soo dhawo insha Allah, subscribe sameyso, bellkana on ka dhigo. Aada umahadsantihiin. Su-aalaa laisoo weydiiyey oo muhiim jiddan ah. Waxyaabaha qaarna waxaan rajeynayaa yacni in maxay ahayd aa ka hadli kareeno si wanaagsan, magarateen. Maxaa meesha inoo yaalo? Waaye Vaselina inoo yaalo iyo zayt zaytuuna inoo yaalo. Marka su-aasha lasoo weydiiyaa waxay tahay: Marwo, zayt zaytuun iyo waxaa la isku darayaa Vaseline, waxaa la marinayaa xagga dambe baaga hibiska, ya yani waa fahamtay inaan rajeynayaa. Intaan dambaa la marinayaa qaarka dambe, baag weyna iisoo baxaayo, hibis weyn, lugo waaweyn, bowdiyo waaweyn. Hadda kaala arag, yaa dhalada Coca-Colada inaa u ekaadaa rabaa. Marwa marka alaabtaan kasoo hadal, alaabtaana la ii diray. Marka waa ka hadlaynaa alaabtan sax miyaa, xagga dambe dhacdhac may ka dhigtaa? Videogana dhegeyso insha Allah, commentina ha iska soo qorin hadda adoo fahmin. Dadka qaaraa commentiga iskaga cararaan waxa laga hadlayaba ayagoo fahmin. Marka awalan waxaa ka hadlaynaa qaarka dambe, hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho. Horta wax weliba u dhalasho waa Ilahi subxaana watacaala aa dadka u sameeya, may fahanteen? Sidoo kaleete exercise way jiraan oo la sameeyo oo dhankaas lagu dhiso, ma garateen? Dadka qaarna dhankaas culeys ay ku haysaa, dadka qaarna waa u waalanooyaan sanadadan dambe. Ma aqaani maxaa lagu sheegaa la dhahay, ya sanadadan dambe gabadha xataa kis yar intaas haysato waxaa arkaysaa Instagram iyo TikTok iyo waatanaaba alaabtile la wareejinoyaale, alaabtile dadka la tusooya. Xataa tan aa wareejinaynin, maxaa ku dhahay, goono ku dhegan iyo cabaayad ku dhegan iyo saako ku dhegan intay soo xirato, waxaa ku dhahay saa isku khalloocinaysaa. Taa haysanin xataa wax waxaa jira la xidho, inaa aragteen moogi, la xidho buumo oo suuqyada lagu gado, hibis iyo baag wadato ay soo gashanaysaa. Marka ma yaa ma aqaani, dadka qaar yaa haddaa macaawino lagu qeybin lahaa, dad badanaa qeybin lahaa oo dadka qaar siin lahaa. Marka waxaa wax weliba u dhalasho waay. Ta kalena still ayadoo u dhalasho ee tahay, adna waa samaysan kartaa si oo natural ah, adoo gurigaaga jooga iyo adoo gymka tagaayaba. Hadda kahor maraa video ku sheegaa rajeyna, gymaa dhiganaya, gabaraa isla dhiganayna. Marka gymka joogtay, gabadhaas waxay xoogga saari jirtay inta dambe, yani inta dambe rabtay inay maasha Allah ay dhisato. Wallahi inaa been sheegan, Ilaahay way maqlaayaa. Yani inta dambe waxay ugu dhisantay waxaa fahmi kara dadka gymka gabdhaha dhigto iyo yani hadday wiilal dhegeysanayan xitaa way fahmi karaan. Inta dambe waxay ugu dhisantaa ku dhahay boodiyihii, hibiski, baagi, kaala arag, qurux sida dhalada Coca-Colada ee noqote. Marka haddaa rabto waa samaysan kartaa abaayas, yani waxaa ku samaysan kartaa exercise inaad samayso, gurigaagaa ku samaysan kartaa exercise. Sida exercise jiro waaye la yaqaano, macruuf ah, YouTube way ka buuxaan. Haddaada aqoonin, qofkii rabo Marwa hoos soo dhig ha idhaho, waa soo dhigaa, biina idinkugu qabanaa, gurigiina ku samaysan kartiin oo yacni intaas danaynayaa ka hadlaya, ma garateen? Wax jiro waaye insha Allah. Laakiin waxyaaba kale aa ku raadinaysaanne iska daaya. Waxyaaba oo yani dada intay baxaan dhaqaatiir tagaan oo dhankaas habaysto oo Soomaaliya jiraan, xataa cuduraa kaaga imaan karaayo, ma garateen? Waxa laguu soo geliyo oo silicoonka ah, caaga ee wuu kugu dilaaci karaa. Fa marka gymaa ku hagaagsan kartaa alaabtaas, ma garateen? Insha Allah. Waxaas oo dhanna waxaa ka horeeyo horta haddaa dhankaas aa rabto, jirkaaga waa inaad iska soo dhistaa kor, ya xagga dambe. Xagga dambe horta gabar xagga dambe aa lahayn, yani aniga Marwa ahaan xataa, yani waxaa waay xoogaa haddaa dhar dhishid kusoo bixaysa gurigaaga markaa joogtada ka hadlaya yani. Laakiin xagga dambe xoogaa inaa leedahay too much weynna foolxumo waaye. Wax normal ah caloosha iska jarto, maasha Allah. Gabar kastana haddii caloosha iska jarto oo inta oo korana maxay ahayd ee iska dhisto, ee garbaha adkaysato oo hilibka saaran ee ka rido, waaw, maasha Allah tabaarak raxmaan, dhankaas dambe way soo baxaysaa oo exercisekaane.
Aad samaysatid ya. Dadka qaar waxaa laga yaaba maanta marow maxaa ka hadlaysaa inay isdhahaan, laakiin waxyaabaha qaar inaa laga hadlo waa loo baahan yahay si gabdhaha qaar ee wax khalada aysa ugu dhicin, ma garateen? Marka adoo gurigaaga joogo waa samaysan kartaa hips iyo boodiyo waaweyn, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya, wow, waxaabaa marka Ilaahay subxaana watacaala ha inii fududeeyo. Inta rabto Ilaahay ha sii, waa inii duceyna insha Allah. Ta kalene waxaa isticmaashaan waxyaabaha oo brotiinka u badan yahay, cuntooyinka insha Allah brotiinka ee sheegaga shiido, sida mooska oo kale, looska, maxay ahayde, caanaha ku darso insha Allah, sisinta, flaxseedka, ii sheegay yaansuunka, fennel seedka iraahe. Waxyaabahaas waxyaabaha waxaa waaye yacni gabdhaha wuxuu sare u qaadayaa meelaha ma aragto oo dumarnimada. Marka xagga dambe meelaha dumarnimada number one ee ka tahay ya. Waxaa waaye yani qurux waaye haddaa runtaa isku sheegno ya. Too much weynna ma fiicno, qofka inuu asi dhahaan oo wada weyn yahana ma fiicno, laakiin xagga dambe inaa wow aa u dhisan tahay, garbaha maxaa la dhahaa caata a ka tahay, dhexda caata a ka tahay, adi sida kale dhalada oo Coca-Colada gabadha inay u ekaato qurux waaye, ma garateen? Marka waa samaysan kartaa, yani exercise ku samaysan kartaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu ku fududeeyo. Wax la samayn karo waa dadka qaar laga yaabaa wixii aana fahansaneyn. Waxaan ka hadlaya ani wax cilmi ah waa, ma fahanteen? Dadka qaar laga yaabaa inay isdhahaan, "Marow maxaa ka hadlaya, waxaa ma la samayn karaa?" Yes, xagga dambe waa weyneysan kartaa, exercise ku weyneysan kartaa, hipska waa weyneysan kartaa, bowdyaha waa weyneysan kartaa, exercise ku samaysan kartaa. Mush inaad gym aad tagtana oo bire aa qaada, adoo gurigaaga dhex joogo, ciyaalkaaga dhex joogo, aa quruxdaada ka shaqayn kartaa, aa jirkaagana adkaysan kartaa, jir yaroo wow maasha Allah qurux badanoo aan isdeydeynin aa samaysan kartaa. Marka adinka dhan waa inii dardaarmi lahaa, mush yani inaa aad xagga dambe aad dhisato kama wado, jirkaaga inaad dhisato oo caafimaadkooda si aa la socoto, calooshana aa iska jartaan. Waxa jirkiina oo ku dheelaya waxay tahay caloosha iyo de meelaha kale oo laalaabmaayo, adinkaba waa garanaysaan. Waxaasna waxaa ku jari kartaa exercise. Exercise waa samayn kartaa, 100 cunug haddaa haysato gurigaaga exercise ku samaysan kartaa. Marmarsiyadaha la iska daayo. Caafimaadka wuxuu kuugu jira waxay tahay adee dan kuugu jirta, ani dan ma iigu jirto. Marka samayso. Marka su-aasha laisoo weydiiyey, fasiliin iyo waxaa la isku darayaa zayt zaytuun, waxaa la marinayaa xagga dambe, waa waaweynay noqonayaan. Waxaas abaayo been waa. Qofkii isoo weydiiyey waxaas wax ka jira male. Faasiliin walaa naas uu weyneeyaa xataa way tiri, walaa naasuusa weyneynin, walaa xagga dambuusa weyneynin, meeluu weyneysiiyo faasiliin ma jiro. Haddaa isoo dhiireed, yes, waa yeeri lahay. Saliidda xulbada iyo zayd janiin alqamxi iyo zayd soya beans isku daraya, waa ku masaajeynaya xagga dambe, danna exercise sameynaya. Haddaa dhahd yes, waa yeeli lahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan waa yacni saliidahaas, ma garateen? Marka waxaa waaye murqa waaye waxaa xagga dambe ku jiro. Murqahaas waxaa ku dhisi kartaa exercise, weyna soo baxa. Anaaba nadartu dhahaaba meereba videoga horaantiis. Exercise sameyso qofkii raba. Inta haysatana Ilaahay ha u barakeeya. Haddii macaawino lagu qaybin lahaana dad badanaa qaybin lahaa ya. Marka intay eber ka tahayna, yani gabdhaha isoo weydiiye, exercisekaasa ku samaysan kartaa. Yani xataa hadda ka hor xataa min zamana la isoo weydiiyey, waa ka gaagaabsanaya, ma garateen? Laakiin markay su-aalaha soo badbataan, wixii waxay tahay xaq waa inaa ka hadasho, waayo dad badanaa qabo. Marka lacagtaa isaga dhameynin inaa faasiliin aa soo gadatid iyo saliid zaytuun oo meeshaas aa marisid. Exercise adoo gurigaaga joogo, lugahaaga maasha Allah tabaaraka raxmaan ya, meelaha kale wow, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhalada Coca-Colada waa iska dhigi kartaa abaa, waa iska dhigi kartaa haddaa English aa garanaysa ama Carabi aa garanaysana. Ani ma arkin Soomaali oo waxaas oo sameynayso ama gabdho sameynayo oo ku jiro YouTube ama niman sameynayo. Ku qor YouTube-ka iyo Googlaha, waa maxaa la dhahaa, YouTube-ka ku qor English ahaan iyo Carabi ahaan waxaa garanaysa iyo afkaa garanaysa oo kaleetay qalaad way kuu soo baxayaan dad xagga dambeeto wow maasha Allah tabaaraka raxmaan dhisteen, ma garate? Marka cudur ha raadsanin insha Allah. Vaseline naaskaaga waxba ha kala doonin insha Allah. Marka waa kaasahay, xagga dambe waa la dhisi karaa. Naas oo gym lagu taagaayo oo la dhisaayo, no, ayada xataa ma jiro, kaas been waaye. Naas gym ma dhisaayo. Mar hadduu uu jilco u dhaco waa dhacay. Maro maxaa ka hadlaya maanta afkaaga waxaa wax jiraa ka hadlaya ya. Marka waa kaasa insha Allah. Exercisekaa sameeya, exercise la sameeyo waa jiro, waa jirkaaga kuu qurxinaya. Calooshana iska jara. Waxa jirka foolxumeeya waxay tahay maanta dhar qurxan aada xiran karin. Ani banaanka ma wada, gurigaaga inaad dharka ugu quruxda badan gurigaa lagu xirtaa oo saa rabtid aa gurigaaga ugu labisatid, ma ugu labisan kartid hadaa calool waaweyn iyo meelo ay kaa laalaabanta, adaa isku xishoonayaba maahano. Marka waxay tahay iska jaree, waa iska jari kartaa, easy waaye. Wax waliba waa fudud yihiin ya. Saa ka dhigato wax waliba, haddaa adeeg ka dhigato adeegay noqonayaan, haddaa easy ka dhigatidna easy ay noqonayaan. Marka labadan waxaan lainiga sheegay been waaye dadka isoo weydiiyey. Insha Allah kheyr inii rajeynayaa iyo barako. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.